Nairobi la farxumeeyey aabahood, gabadha noo fur maaha, Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaan kari, meeshaan qaxootiga fur aade cabaar dabadeed bay jiidnay. Kadib Soomaaliya aade, Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya waa dhahay Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Awees Sheekh Nuur oo ah labada gabdhood aabbahood ayaaba fuusta ka weyn fuustooyinkii socday soo riixay. Hadda oo aan kula hadlayo, ma rumaysanaysaa in uu waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in labadii gabdhood hooyadii dhashay markii ay kala tegayeen xilligii COVID-19 ayba tagtay xarun Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka soo codsadeen qolyahan khawaarijta ee Al-Shabaab in gabadha uu furo ama uu tago meelaha ay joogaan? Haddaba muuqaalkan aan kula wadaagayo waxaad ka bogan kartaa xog weyn oo ku dhex gadaaman muuqaalkan iyo sidoo kale hirighirigtii iyo isjiidadkii ay gabdhahan soo mareen, ugu dambeynna meel xun ku soo dhammaatay oo haatanba ay dhibanayaal u yihiin macallinkii barayay qur-aanka dugsigana lahaa. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina iga sii laagara muuqaalka si uu meel dhow gaaro. Cabsi cabsi ayuu noqday kiiskii labada gabdhood ee lagu kufsaday Nairobi iyo hooyadoodii uurka u qaaday macallin dugsigii isla gabdhaheedii faraxumay. Odaygii gabdhaha dhalay waxa uu sheegay in ay hooyadan soo martay meel halis ah oo lama taabtaan ah, qolyaha khawaarijta ahna agtooda ay tagtay. Waa sida uu sheegay aabbaha dhalay labada gabdhoode. Waxa uuba sheegayba inay gabadhan qolyaha khawaarijta intay u tagtay ay ka dalbatay in laga furo. Waxaad halkaasi ka dareemi kartaa haddayba gabadhan qolyo khawaarija u tagtay oo ay dhibano u ahayd asaga, inta soo hor istaagtay ee fur ay tiri uu diiday, sidii ay madaxeeda ku heli kartay inay martay walow ayba meel khaldan ahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada carruur ay ka soo wadatay ay marka horeba si xooga uga wadatay. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, aabbaha noocaasi ah ee inta meel shaaraca soo istaago hadal noocaasa oo beenah sheegayo, ma rumaysan lahayd oo laba gabdhoodoo waaweyn ma oga tegi lahayd? Adiga aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaan karto mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood. Gabadha noo fur maaha, Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaan kari, meeshaan qaxootiga fur aade cabaar dabadeed bay jiidnay. Kadib Soomaaliya aade, Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya waa dhahay Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam.
Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan soo gaaray mid ka mid ah guryihii ay soo martay gabadhii sheekadeeda maalmahan baraha bulshada qabsatay ee aad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Facebook, TikTok iyo YouTube. Gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Ikraan, oo ahayd gabarh da'yar, islamarkaasina uu faraxumeeyey adeerkeed, macallin dugsin uu ahaa, islamarkaasina hooyadeeda uu qabay. Halkan waxaa ku nool aabbaheeda oo warbaahinta Danan saaka halkan kusoo booqatay. Faahfaahin dheeraad ah ayuu kaga bixin doonaa sida ay wax u dhaceen, taariikhda gabadhiisa iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ay isla soo mareen isaga iyo xaaskiisa ay kala tageen. Ugu dambeyn sheekadooda ay kusoo dhammaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, amaba ka bilaabatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ilaa iyo ay isla gaareen maxkamadda Al-Shabaab.
Bismillaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horeen halkan waxaan ka salaamaa ummad Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan. Insha Allah halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxootigii igu dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, gurigeeda habeenkii soo dhaxday. Meesha ay dhahay wiilkay waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuuraan saaray baski Nairobi aaday. Kadib baad cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday, waxaan rabnaa in gabadhii soo dir.
Anigana waxaan rabaa in hooyo raaco, hooyana waxaa usoo baxay inay aado Hindiga bis. Insha Allah dhib lahaan dhe adii waa sagootiyey. Marka sagootiyey, marka wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah way baxday, Nairobi aaday. Adii cabaar ay kusoo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy waxa Hindi on diray insha Allah. Maamada Hindi aaday, Hindi adi Hindi daawadii wixii adi waa kusoo dhamaadeen. Waxay usoo laabatay Nairobi. Adii cabaar aan joogni, bixitaankii waxay dhahday wax oo soo bixiis ma laha, gabadha noo fur maaha, Nairobi imaa usoo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaan kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur. Adi cabaar dabadeed bay jiidnay, kadib Soomaaliya aaday. Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya joogaa ay dhahday. Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waa haysaa, afar gabdhood oo haysaa, ku laabo maya. Adi wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax la dhahaa abtigeeda gale wuu ku kari waayey. Bas aniga waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay. Sidaas qaxooti u joogi. Maxkamadda liiga soo wacay, iyadaa meesha aad su'aashaas waxaas afaaraas iyadaa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay gabadhii u imaado ama noo furo, hal bilaa kusiin jaanis. Hadii bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhii, waxaa la fur, waqtigaa kaa dhac kaa dhici. Marka anoo ka xun furitaan u diidayay in gabdhahaas iga dayacmaan, sidiina way dhac doontahay. Marka sidii marka anoo ku xun, aad iyo aad u xunan furay. Bes sidaasaa arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaadeen Nairobi. Anigana howshii waxay sii watay. Adiga haddana waa guursaday. Gabdhaha laba anaa haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa hadda waxaa cadde. Kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo waxay dheeday ilmihii rabaa. Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf, adduun waa xun yahay, adi waxaa laga yaabaa in lagu guursado. Maya ay dhahay, gabdhihii waxaa dhahay kuma siinayo. Adi aniga kadib naagtii aan guursaday, anoo shaqdi shaqa aan iska aaday, suuqa aan aaday. Adoo suuq kuma maqan oo xaafadda imaaday, gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii way soo wacday, waxay dhahday gabdhihii aa liiga haystaa. Soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay, yaa kaxaystay. Waxay dhahday gabadh indho shareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Khadar Cali Cusmaan ana qabay. Bis waa cararay, stationkan tegi. Stationka markaan tegi, waxaa la leeyahay gabdhihi iga maqanaya labo, hooyadoodna inay wadata ku tuhmayaan saa lii sheegay. Marka waxay dhaheen hooyo haddii wadatay intay gashay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyadood iyadaa iyaga waa iyadaa inta yidhi soo qaangaaray, iskaga daa adaa nina sawir. Bis anuu soo laabtay. Adii guriga iska sii tan joogi joogi joogi. Xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkii anoo wareer waan wacay. Markaan wacay wax telefoon iga qabanaya ma laha. Wax dhaa marka waas anoo iska murugaysan. Adii sidii aan ku joogi, xiriir male, telefoonkii bedelati, meel ana kala xiriiray male, anoo iska wareersan. Haddana waxaan arkaa social mediaha oo cabaar soo weyd. Hadda arkaa waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi qaraabo naha la soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifestka rabaa, manifestkan waa kana iyada kan heesta u geysi daalacayso, waa kan ana diray. Telefoonkii oo hadda oo ku diri waxaa dhan cadeymaha waa haya, cadeemaha waxaa dhan waa haya, cadeemaha wixii dhan waa anaa haya. Waxaas hadda waa dhuus, waa waraaqada haysta qaxooti mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabadha, ay soo martay gabadha, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuul loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii oo manifestka abaad qaxooti ay sheegayso baan diray. Taariikh waxay ahayd bishii toddobaad afarteeda ahayd, saa waxay ahayd maalin sabti ah, 4 saac wax dhimna ahayd. Marka adi hadda waxaa xal adi laba habeen ka hor miyaa, adi subaxdii aan xallaa war dadka maxaa yaala. Markaan fiiriyo waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskaygii hore kala tagin, Tegis ma la dhihi karo, xoog ee khasbiyan aan raali ka ahayn. Marka iyo waxay dhihayso oo waxay dhihayso ninkii moogi horta ani way dafirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo anaga kharaaba waxaan nahay koraad, waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa caan dhalay, waxaan deganaa Ifo block C, taasaan sii daatiin. Marka saas waxay u dhaceen. Aniga waxay dhahday waxaan ku ahayn ay tilmaantay, waxay dhahday waa ana shaqey jiri. Wallaahi ma shaqey jirin. Waxaan hadda gabadha hadda ciid ugu qabtay, waxaasayto wax jira maahan, wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahaay gaalacalsoo iyo hiban sawaaq inuu aadam ma ahayn. Ana wax xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii, saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan dhiiga gabdhaha anaa dhalay, dhiigooda anaa iska leh. Marka waxay igu sameysay, waxay dhahday waa Cabdiraxmaan, anaa meelaha agagee jiray, buskuudi agagee jiray, waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan, wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinayo, lacagna kuma raadinayo, buufisna kuma raadinayo, lacagna kuma raadinayo. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaan rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahday haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi, haddana ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo, wax walba had qaxooti la soo wareejiyo. Beelna cid ma baahni ani, fuse wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaalad ay helaan, lagu soo celiyo raggaas, ninkaasna yacni xaaji ana noo taal, waa xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaygu waa Weriye Xasan Maclimow, raadiga telefishinka caalamiga ee Danan.